Shirkii uga socday beesha degmada Maydh buurta dalxiiska Daalo ayaa lagu soo waramayaa in lasoo gebagabeeyey. Waxaa shirkaasi ka qayb galay wariye Barkhad Maxamuud Geedi oo warbixinta noo haya.
Shir beesha Jibriil Turwaa ee degta degmada Maydh, waqooyiga gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo, muddo 8 cashaa uga soconayay buurta dalxiiska ee Daalo ayaa si rasmiya maanta loo soo gebagabeeyey. Waxaana munaasabadda shirkan gebagabadeeda lagu qabtay dhirtii taariikhiga ahayd ee Falaatiinka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay ragyo kala duwan oo ka kala timid dhammaan qeybaha gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba shirkii qodobadaasi kasoo baxay munaasabada ka akhriyey afhayeenka beesha Jibriil Turwaa, Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac.
Qodobada ka soo baxay shirka Daalo waa 9 qodob. Shirkan oo soo socday muddo 8 casho ah oo lagaga hadlayay aayaha reerka, waxaa ka soo baxay 9 qodob oo kala ah sidan aan idiin akhriyi doono. Beeshu waxay taageersan tahay qarannimada iyo jiritaanka dalka Somaliland. Beeshu waxay si buuxda uga midowday dhammaan khilaafyadii iyo qadafyadii yaryaraa ee soo dhex galay ay muddada ku kala maqnaayeen, waxayna qaateen midnimo dhinac dhaqan, dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed iyo dhinac nabadgeliyo. Beeshu waxay diyaar u yihiin inay nabadgeliyo, wax wadaqabsi, deris wanaag kula noolaadaan beelaha deriska ay walaalaha yihiin. Isla markaana beeshu waxay iska bixinaysaa wixii deyn lagu leeyahay mageedama mid kale, waxayna doonanaysaa wixii ka maqan si hufan oo waafaqsan sharciga. Waxay diyaar u yihiin inay nabadgelyo, wax wadaqabsi, deris wanaag ay kula noolaadaan beelaha degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Islamarkaana beeshu waxay iska bixinayaan wixii deyn lagu leeyahay mid hore iyo mid dambeba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, boqorro, cuqaal iyo waxgarad aad u tiro badan oo dhammaantoodba soo dhoweeyey qodobadan beesha Jibriil Turwaa soo saareen, islamarkaana ku duceeyey inay noqdaan qodobo wax ku ool ah oo dhaqan gala ah.
Salaan ka bacdi, halkan waxa aan taageersanay ama aanu go'aanka qaadanay qodobadaa uu akhriyey afhayeenka shirka Jaamac Jibriil. Waxa aanu dhaqan gelin doonaa ama ku shaqayn doonaa ama aanu aad iyo aad u taageeraynaa, aanu ka faa'iidaysan doonaa dhammaan qodobadaa. Waxa aanu tacsiya halkan uga diraynaa sarkaalkaa dhintay, eheladii uu ka dhintay, in Ilaahay sabriyo iimaan ka siiyo.
Waxay beeshani ay gaar u tahay oo ay heegan ugu jirtaa inay ilaaliso bilicda deegaanka ay ku nooshahay, beelaha deegaankooda ah ee ay ugu baaqday inay mar walba kula noolaanayaan nabadgelyo iyo aaminaad iyo ilaalin intaba.
Waa qodobo muhiim oo dalka iyo dadka anfacaya oo deegaanka ku saabsan. Qodobada ugu muhiimsan waxa weeyaan horumarka. Haddii dadku heshiiyaan oo midoobaan, horumar baa la gaadhaa. Taana aad baan u taagtay in la heshiiyo oo la iswaafaqo oo la israaco.
Qodobadaa ka soo baxay ee sagaalka qodoba waa idinka mahadnaqaynaa, annaguna miciinaanu ku nahay oo idinla qaadanay.
Waxaan halkan maanta u nimi shirkaa sharafta leh. Waxaanu uga mahadnaqaynaa martiqaadkaas annagoo ka mida qurbajoogga maanta halkan lagu casumay. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Beeshana waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay horumar iyo guddoon waxaan halkaa ka gaadhsiiyo.
Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa oo aanu idiin soo dhawaynaynaa sida sharafta leh aad noo soo marti qaadeen. Annana waxaanu kaga jawaabi doonaa insha Allah martiqaadka kaa la mida.
Waxaanu qaadanay sida halkan laga sheegay qodobada 8da ah ee ay soo saartay beesha Jibriil Turuwa ee aanu isku degaanka nahay ee halka ka soo tirisay qodobada.
Waxaanu ka midaysannahay nabadgelyada. Goobtii Habar Yoonistu ku qabsatay maaha, waa goob ka gedisan. Waxa weeye goobta shirka lagu qabtay. Shirkuna shir siyaasadeed maaha. Waxaan farayaa qurbajoogta reerka, waxaan farayaa qurbajoogta reerka inay ka qayb qaataan horumarinta, in lala shaqeeyo, sagaalkaa qodob lala qaato.
Gabadina waxaa kulankaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii iyadu soo qabanqaabisay shirkaasi iyo salaadiintii iyo cuqaashay ka qayb qaadatay habsamihii socodka muddadii shirkaasi soconayay. Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergabo.